Xulka qaranka 17 sano jirada Soomaaliya ee Ocean Stars iyo geega Switzerland ka dhawaay garoonka diyuuradeegankeedan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xubno ka tirsan lamada gole ee dowladda, mas'uuliyiin wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ka tirsan iyo saasato mujtamaca kala iyo garoonka ka dhawaayaan dhallinyarada. Algeria ayaan ka qayb galeen koobka qaramada qaaradda Afrika ee Africon oo ka qobsamaya Algeria. Soomaaliya guuldariha kala nagatay, laakiinse waa shacabkii iyo dowladda Soomaaliyeed weliba tallaabadan aragahana tofayli, maadaama Soomaaliya heer fayli ka deerahayta isboortiga adduunka. Haddaba xubno ka tirsana guddiga xiriirka balooniga dhugta Soomaaliya weliba ay sheegeen in dowladdii iyo kagaabadii wal qobodowka xaaladaha isboorti ee Soomaaliya horumaro badanna suub yahay, laakiinse miisaaniyadda hooska jarta walananka baaqina dowladdii in miisaaniyad gaar ee lanqoonday isboortiga Soomaaliya.
Laakiin waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo maanta ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo igala joogaan wasaaraddii ay maqlaan. Ma socon karta kubadda cagta haddii aan loo helin wasaarad iyo dowlad garab taagan oo miisaaniyad la garab taagan. Haddaan loo helin, kubadda cagta Soomaaliya meesha ma dhaafi doonto. Waa idiin sheegaya aniga oo saxaafaddana u sheegaya. Waddamadan la cayaarayna waddanka uga yar 21 milyan dollara dowladda isku soo qarash garaysay, annagana hal sentina lakuma qarash garayn. Marka waxaan ka codsanaa dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynaha u sarreeyo, ra'iisul wasaaraha ku xigo, wasiirka isboortiga ku xigo, in loo gurmado, in bajetka dowladda marka la dejinayo bajet loogu daro isboortiga. Wabillahi tawfiiq.
Muddadii faraha badneed oo aniga aan ka mid ahaa cayaartooydii dalka iyo macallimiinta, waxaan xaqiijinayaa hortiinana aan ku xaqiijinayaa inay tahay markii ugu horraysay cayaartooy Soomaaliyeed ee mansabka iyo magaca iyo sharafta ay u soo hooyeen ummadda Soomaaliyeed inay tahay markii ugu horraysay. Ka wasaarad ahaanna waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, doorka iyo waajibaadka naga saaran inaan qayb muhiima aan ka qaadan doonno. Waa u mahad celinaa mar labaad wafdiga, cayaartooyda, macallimiinta, dhammaantiinba waana salaamantihiin.
Ka dambeyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ka go'anta ku warqabowka ciyaartoyda Soomaaliyeed.
Fariinta aan halkan mataqaanaa dowlad ahaan, ka wasaarad ahaan aynu ka qaadayna waxay tahay, waan ognahay in capacity-ga ama dadaalka lagu bixiyey qaranka kubadda cagta ee weliba 7 jirada inuu gaarsiisanayn meelaha kale ee waddamada kale wixii lagu bixinayey. Sababaha jirana waa dalka oo dib u kabasho ku jira, xorayn ku jira, canshuura muxuu ahaaye dalka o dhan laga qaadin. Duruufahaas iyagoo jiraan, haddana fariintiina waan gaarsiin doonaa dhammaan madaxda qaranka annagoo ka wakiil ah. Waxaan gaarsiin doonaa in xiriirka kubadda cagta iyo xiriirada kaloo dhan in ay gaari doonaan mar dhow, insha Allah, in bajetka miisaaniyadda wax loogu daro. Arrintaasna wasiirka wasaaradda wuxuu ballan qaadayaa inuu arrintaas ka dhabeeyo oo bajet loogu talagalo dhallinyarada. Waxaan kaloo mahad gaara siinayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo buuxisay doorkoodii muhiimka ah, hadday noqoto jicsinkii iyo tigidhadii, hadday noqoto muxuu ahay wax walba oo ay u baahnaayeen.
Maxamed Nuur Faranse, wartalka Arlaadi, garoonka diyuuradeeganka Eedan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.